Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin aladii acdaa kula shayin khalqahu suma hadaa. Ilaahay baa mahadle. Halkan horteeda waxaa yaalla qamri, dere iyo jiin iyo ayaa halkan horteeda yaalla. Waa markii koowaad ee aan qabri tiradaa la eg isa soo dul taago. Baalka gobollada iyo dhulka iyo meelahaasaa lagu sheegi jiray. Iminka dee tuulooyinkiibu sidaa u marmarayaa, u raacayaadoo reer miyigii baa la barayaa, reer miyigii ayaa la barayaa. Waxa weeyaan awel qaadka berigii hore gobollada iyo dhulkaa weyn baa berigii hore lagu sheegi jiro ka soo bilaabmay. Iminkana miyigiibuu isaga baxay, xoolihiibuu magaranaysaayey dee tirsanaya adoo lagu tirsanayaa. Haddana farsamadii waa sii dallacday. Qamrigii baa la doonayaa in tuulooyinkii iyo miyigii uu dhex galo. Taasna tii u dambeysay weeye, waa halkii u dambeysay ee ama dadku ku dabargoy lahaa ama xoolo ku dabargoy lahaayeen weeye. Ciidanka gobolka Saraar aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay baa mahadle. Mar walba waxay heegan u yihiin oo istaan bay u yihiin sida ay uga shaqayn lahaayeen nabadgelyada iyo la dagaalanka kootarabaanka iyo qamriyada iyo waxyaalaha xunxun ee xashiishadda iyo ay ka mid yihiin. Sidaa aawadeed anigu aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxa jirta oo aanu ognahay inay had iyo jeer meelaha laga soo gelayo ee waxaasi ka soo gelayaan ay isha ku hayaan oo aad iyo aada uga howlgalaan. Marka dee waxaan leeyahay madaxdooda jananka, waxaan leeyahay dee ciidankan insha Allahu dee waana dalacsiin usoo dirtaa oo aad dalacsiisaa oo aad soo xoojisaa oo aad ciidanka marka la qorayo had iyo jeer meeshan waa hawl badan tahay, dee aad usoo badiso, ma garanaysaa, ciidanka laga qorayo. Intaa ayaa kusoo gabageenaya.